Lanka lanku Mirifle waa dhaqan xumada lay ka diidignaa hal an do'aayo in Ilaahay iimaanka ka naga. Wallaahi wal kale aan aramo jira. Wuxuuna baday waxaan wuxuuna baraa ka daran. Maana walaa usu hata na baday dhibaatay ninjaysi dhaqan xumada usu dadka barya ku daro. Degmada meega warqadood koyti. Halay toba koyti, hiraabto toba ku daba koyti. War warqadoogan qaxootigiha asku daba dhiyohay. Fiiri, warqado mas'uuliyadka magacaawna ha hoobado haya. Dadki oha qahiina ha hoobado hayana jidkina ha socdo. Usi umata ha ku horjeedi. Walkala maaska haysan. Doctor Xuseen hatu wali shaka geliyey roognimadiis. Wallaahi wabaada fiirida arrin dhab ay jirto. Waayo Soomaalida aragtidii noocyo kala gedisan ka gudbiyaas. Marka fanaaniinta iyo dadka murtimaalka ama gabayeena ama heeso alifeena wali xasuusaday lanla ere jari Yaasiin Axmed Digfeer ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanayay fanaanhay ini la wada gordaa ka aanay heesa qaadi. Ana xilligii ana dhallinyaradahay dadka heeso hiisayaa ka jira. Waana qobada welib. Dadka wali leeyina heestaas wali liinijeeday lankala eraw Maxamed Siyaad Barre. Laakiin usu gebira ka metele. Gebira la hadale. Wali leeyaa Maxamed Siyaad mudaas dadka badan la toogadaayey, toogashada socotiyo. Wali leeyaa usoo gebarti la hadalaaw, go'daya ma adigaan dhalin. Ninna gabanka uu dhalay gacantiisa kuma dilee, ma markaad gaajootaa garabba maalin dubataa? Dadka ma indhamaytaa? May Cabdicasiis dhaqan shay. Ilaahay siinka dhaariyey go'daya ma adigaan dhalin maaha. Ya. Waa go'daya ma adigaan dhalin, ma markaad gaajootaa garabba maalin dubataa? Unug ada dhaliya geebo garabka goosadaase aamase. May dadkan ba dadyeyn hayne. Example, maamulkii deegaanku ku jari, yamadi u saaray dowladdii federaalka ku bahi, yayoon wali ereena, oomada dowladdii federaalka ku bati, meel unukiin rahaana ma leh. Hata ku horaa shirka una ka qobani mayla raayis, Hamarna ka sheeg. Mar idaacadii waraysidaasi anoo bannaanka roogana sheeg. Wali jirta murtida eraw, saagaas wowi loodiya hooska ku biyaas. Yaana ma ku heraas atana. Ba loodiyaba hooska ku duutay ma isku hergelo. Meelya ka heraas bana loodiday rahaas. Cabdicasiis saagaas wowi. Ya. Tusaalaha isan sii fadamay ii. Maamulkayga heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Bakool wali reenaa meelkiin rahaana bala una koo herni. Meelas ra'igiya shaltabay. Walaay isu fadaay iyo walaayo fadaayada shaltabay. Warqadaha tuuray waaba sanduuqdii. Waa example-kan ka yar way. Ma intii isu roogay bal roogayna intaha ka dhawaayeen waa ansa abiyaaye. Cabdicasiis oo guwasay la guraaye. Hooba qaldantan eh, anigana sanduuqdii eh. Ya. Marka ana intaas ku badan saaxiibkay inaan era ma fadaw runtii. Waayo xataa mararka qaar shirarka badan iska kuwaynaan ma era jaray war lanka halan do'aayo nimiyo. Wallaahi xildhibaanow, saaxiibayaalow, lankan hal an do'aayo si kasteedaba ulul amriga Koonfur Galbeedaha in Ilaahay tawfiiqda waafajiye. Du'aadin Ilaahay baaba noo aqbalo ku duleelay lanki. Ilaahay isinka dhaariyey. Baydhow may ku dareeraatay? May Baydhow ku dareera? Qisadana fadowneena ka gebagabaay. 24-tii saa laha dhaafi.
Degmada meega warqadood koyti, halay too koyti, hiraabto too ku daba koyti. War warqadoogan qaxootigiha asku daba dhiyohay. Fiiri, warqado mas'uuliyadka magacaawna ha hoobado haya, dadki oha qahiina ha hoobado haya, jidka ha socda ya. Marka runtii lanko reer Jowhar eh, xilligeena dhalinyarada ay saaxiibayni Nuur Boqor Jayli leeray hataba roog yaa lan hadalshay inis biyaan maduusa arag yama eri jaray arhoy day adiga afkaaga iyo dhagahaaga walla isma maqlaan iyo eri jaray. Maanaa walaada kaduwahaasi dhagaaga ma dheegayaana war hataa ficiladiisu suubiyaw aan waliba ka aaray lanka meeloosku dhiife warqado walin sheenay mayka qorog ma eraa isku sahiye maylan damiir leh xisaabtamaa walaay 24-tii saa laha dhaafi usu degmadan ha geysiya qofka shaqaya kore ya ko guddoomiye degmiha ka magacaab, ko baalsuru ha ka magacaabay, ko ma ere eraboorka ki fiiri.
Warqad tangeeka batay hilmaantay oo Banaadir laka magacaabay tangee.
Geeka batay xiriiryaa ma in sheego haye maaba fiirine tageeka batay Banaadir laka magacaabo ya in sheego. Marka walaalayaal, aan intaasan dhaafo mafadaa may erafaday hataba isla roognana dad furngana ijaro kore lanka lanku Mirifle awah dhaqan xumada lay ka diidignaa hal an do'aayo in Ilaahay iimaanka ka naga. Wallaahi wal kale aan arawo jira. Marka wali aaminsanaa haddii khalad dareero, haddii kibir dareero, taariikhda adduunka ki inka mayla raayusa inka dulma badanaay oo koonkan hamari Fircoona le raay. Dhaqan shay gorotaa ulmaadiya roogde ma eri anaa rabbukumul aclaa eri arlaada baan ilaahiye. May ka dambooy markii dam may ka dambooy mada badda la amari halaagii kooy ma eri hatan Ilaahay rumeeye ma erna ma eri Ilaahigii Muuse rumeeye. Jawaabtiisa la siiyey may la eri hatuwa mada halaaga kooya halaagan sugnaadi, laakiin se dadka koo dambooy anka cimri qaadada bedankaa badbaadiyaa la eray daahiriyaale may la raay Masara lacka daldala hayto. Marka habdhaqanka nankan walaalkane heerkaas iyo walamad ee diir wal kale aan arko korma jal hal aan do'aayo in Ilaahay iimaanka kana umatana dhibku ku dhaafo. Marka ana haa qufulaan haadaasa walahayne madian hakaayba qufahaye ooba intaba qufulaan Ilaahay nasiibkay ka waali. Walaalayaalow, reer Bakoolow, reer Hudur iyo reer Tiyeeglow iyo reer Rabdhuurow, degmada ooga sin roogdan ooga ballamaana may ka ballamaana hadaga Ilaahay inay qobsadaan. Number one, nolol i geeri usuniinhaay, aaran iyo abaar usuniinhaay, wal kasta Ilaahay galantiisa ka jara. Aniguna ernan Ilaahayow ku ummato ku nahaw iiman leh adigna koo obsadaw talada ninka dhiib aniguna ernan. Waa number one. Number two, mayna noofaday bini aadanka ena una shambarbi'ihiini iyo gershii gershii ilan tawakal iyo tacaba le una tacabana na faray haddana walaagi hunsa isa weelan weelan isku diidne walaan wal huuma falaano eraan waan ibadkiiga ari jirte sisan hata ertana sax eh. Cabdicasiis jid mahayta ma ka rahaan ko kala hooba kooy weliba hata fiiri wali jirta Soomaalida kelmadii eraasa wuxuuna baray wuxuuna baday waxaan wuxuuna baraa ka daran maana walaa USA hata na baday dhibaatay ninjaysi dhaqan xumada USA dadka barya ku daro. Aan hata welwelkaana qaba kan kooyo doono un hata musharaxa ni jara Husein Sheekh Maxamuud hoobusa siin sheegna aniga siin sheegay musharaxa madaxtinimada Koonfur Galbeed saaxiibayna Kasteena. Hooba maduusa xukunka seedoba Cabdicasiis oo kale dhagama doon Ilaahay makiinsahel oo kale kasteena. Marka ay hadalkii ka dheeraday, wali Ilaahay weydiisadaana ka iimaanka qaba ummata nahaw mas-uuliyadda waliga inta goranaw in Ilaahay talada ninka dhiib ununa ku fikirnan weliba ernan warkan may ay ernan saasan ka odaynan. Marka ana dooyi ka dheeraday intii ana kufugan bilaawne ku mayla raayis yaa yaha gebagabaaye macduurdaasaa ihayti runti iyadaa mar koowaad imar lamaad imar saddexaas inkama hadnage.